Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda Somaliland Axmed Faarax Cadare ayaa maanta ka qayb galay munaasabad qaar ka mid a haweenka Somaliland ku daahfureen wax soo saarka labeenaha lagu dhaashto ee dabiiciga ah oo lagu qabtay Green Plaza ee magaalada Hargeysa. Wax soo saarkan dhinaca labeenaha ama kariimada dabiiciga ah oo ay soo qabanqaabiyeen kumbaniga African Nature, waxaa halkaasi ay ku soo bandhigeen dhaashiyo ka samaysan dhir dabiici ah ama herbal. Ugu horreyn, wasiirka Wasaaradda Cadaaladda Mudane Axmed Faarax Cadare oo halkaasi ka hadlay ayay hadalladiisii ka mid ahaayeen.
Dhammaantiinba sharaf bay inoo tahay maanta inaynu ka soo qayb qaadanno, una baaragno, ugula ducayno daahfurka creamkan cusub ay Suhuur garaynayso iyo kambanigan African Nature oo kambani hore usoo jiraya, founderkii ama asaasihiina Ilhaan ay garabkaygan bidix taagan tahay. Sharaf bay runtii ii tahay in hablo achieve gareeyey, ku dhiiraday inay sameeyaan warshado soo saari kara waxyaabaha dabiiciga ah, maadaama uu dadkeena daashaday kariimadan wax lagu daro ee jidhka waxyeela. Ay la timi fikir ah inay ka aasaasto Canada, kambanigaasoo ilaa America laga certify gareeyey oo laga soo xaqiijiyey. Horena runtii ay Ilhaan in fara badan ay Somaliland dhowrkii sano ugu dambeeyeyba carwooyinka waaweyn iyo macluumaad fara badan ay ka tustay, oo maanta productkeeda halkaa uu yaalo. Sharaf bay ay tahay maanta inaan ugu hambalyeeyo, ugula ducayno.
Ilhaan Maxamed Cabdale, maamulaha African Nature, ayaa sheegtay wax soo saarkoodan inay u sameeyeen si looga maarmo dawooyinka lagu dhaashto ee ka yimaada dibadaha.
Waxaan idinku soo dhaweynayaa kambaniga African Nature oo maanta daah furaya creamka Suhuur kojic acid. Insha Allah waxaan rabaa inaad kusoo dhawaataan, aad soo dhaweysaan creamkan. Kambanigani wuxuu jiray muddo ah 10 sano. Waxaa lagu abaabulay waddan Canada. Waxaan jeclaysaa anuu shaksi aan ahay, haddaan ahay Ilhaan, inaan usoo raro Somaliland oon anuu kasoo jeedo, maadaama aan jeclaysa dadkayga aan u imaado sanad walba inuu kambanigani sal ku yeesho. Sanadkanna insha Allah waxaan jeclaysta, wallahi sar dhabta ah, inaan ugu soo guuro waddanka, waayo kambanigani halka keliya ku shaqeynaya inay tahay Somaliland.
Suhuur Xasan Abiib oo ka mid a mas-uuliyiinta African Nature ayaa iyaduna u mahad celisay dadkii ka soo qayb galay munaasabaddan.
Horta kareemka waxaa la yidhahdaa Suhuur, walaalo. Waxaana soo saaray kambaniga African Nature. Waxa weeyaan natural weeyaan. Waxaana ka samaysan yahay, maxay ahaydey, product la yidhaahdo Fuji. Waa natural weeyaan.